Garsoorka, hay-adda garsoorka oo marka marna wadamada qaar macal maxkamadda dastuuriga ay ku jirto, innagana xeerka nidaamka garsoorka ee 62-kii uu dhigayo in maxkamaddu mar isu bedeli karto maxkamad dastuuriya. Waa hay-adda garsoorka ee shuruucda ka soo baxda baarlamaanka inay ayna waafaqsanayn dastuurka soo saartay xukunta, check and balance ku samaysa labadan hay-adood ee kale, iyo go-aamada maamul ay xukuumaddu soo saarto. 105 waa hay-adda garsoorku ka hadlayaa, iyo maxkamadaha 108 heer federaal iyo dowladaha xubnaha kaa dowladda federaalku ay yeelanayaan, iyo golaha adeega garsoorka oo 109A ah, iyo Constitutional Court oo uu leeyahay hala dhiso oo 109B ah. Haddaba dastuurkii si waa uu abuuran yaho, 16 cutub, 15 cutub buu ka kooban yahay oo kala duwan oo awoodahaasna ka sheekeynaya, qeexayana, mabaadi'da guudna leh. Qodobka 15aad ee dastuurka haddaba ayaa wuxuu jidaynayaa wax ka beddelka dastuurka, ama wax ka bedel iyo kaabis ama dib u eegis, hadba luqadda. Hadduu Soomaali yahayna guddiyada dib u eegis ayuu isticmaalayaa, hadduu English yahayna review oo isaguna maaragtay ciwaankiisuna yahay wax ka bedel, af Soomaaligana wax ka bedel lagu turjumay. 132 oo haddana ka hadlaya habraaca wax ka beddelka dastuurka, iyo qodobka 133 lifaaqyadiisa C iyo D oo iyaguna ka hadlaya waxyaabaha dastuurka loo marayo marka wax laga bedelayo. Guddida Oversight Committee-ga la yidhaahna waa uu aasaasaya, ee ah guddida dib u eegista ama la socodka oo baarlamaanka labadiisa aqal ka kooban, iyo guddida dib u eegista iyo fulin hirgelinta dastuurka oo guddi madax bannaana oo xukuumaddu soo dhisto, soo magacowdo, dabadeedna baarlamaanku ansixiyo. 134 oo dastuurka ahi waxuu haddana ka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, awoodaha guddidaasi ay leedahay iyo habka ay u marayso, iyo qodobka 136 ee meelmarinta iyo dhaqangelinta ama dhaqangelinta dastuurka ah. Marka cutubkaasi siduu u dhan yahay oo ay ku jiraan lifaaqyada shuruucda u baahan in wax laga bedelo, waxay ka hadlayaan wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka ama dib u eegista dastuurka, saddexda noocba: hadday tahay dib u eegis oo uu luqadii isticmaalayo, hadday tahay wax ka bedel oo iyadana isticmaalayo, iyo hadday tahay kaabis. Oo wax ka bedel marka English lagu isticmaalo waxay uga jeedaan in waxna laga bedeli karo, laga dhimi karo, waxna lagu dari karo ayay macnaheedu tahay. Laakiin inagu wax ka bedel iyo kaabis waa u isticmaali karnaa. Review ah dib u eegisna dastuurka nuquladiisa Ingiriisda iyo Soomaaliguba waa ay isticmaaleen. Hase ahaatee waa 2012kii ayaa la ansixiyey, iminkana waxaynu maraynaa 2024. Waa dastuurkii ugu muddada dheeraa ee dib u eegis lagu sameeyo ee intaas.